Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa warbixinno laga helaya waddanka Maraykanka oo laga soo xigtay saraakiil dhanka diblomaasiyadda oo qaabilsan waddankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku heshiiyeen xiriir diblomaasi oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga. Weli Sacuudiga arrintan wuxuu ka yidhi waynu eegi doonaa. Sidoo kale Iiraan oo arrintan si kulul uga hadashay waynu eegi doonaa. Sidoo kale heshiis haddii uu dhex maro Sacuudiga iyo Israa'iil maxay uga macno tahay Bariga Dhexe iyo qadiyaddii Falastiiniyiinta? Maxaase arrintan ka imaan karaa? Sacuudigu muxuu ku bedelanayaa inuu aqoonsado Israa'iil? Qodobkaas, su'aalahan iyo su'aalo kale oo barnaamijkan aynu ku eegayno ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka xulashada HBN ee maanta.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuur galay wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, warkan bal hadda xogta ugu dambeysa, inkastoo uu soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, maxaynu ognahay ilaa iyo hadda?
Inta aanan su-aashaada jawaabteeda u gelin, waxaan rabaa daawadayaasha HBN inaan xusuusiyo adduunka inay ka jirto isxodasho iyo isxulufaysi cusub. Ciddii saaxiibo wanaagsan leh oo dhaqaale leh, wax soo saar wax ku oola leh, saameyn leh, ama ha noqoto mid dhaqan, ama ha noqoto mid diimeed, ama ha noqoto mid dhaqaale, waxa uu noqonayaa saaxiib soo dumi kara saaxiibo kale. Intaa marka la yidhahdo, bisha August ee aan hadda ku jirno wiigeeda saddexaad markuu bilowdo, waxaa la filayaa in magaalada Johannesburg uu ka bilowdo shirkii wadamada ku jira ururka BRICS. Waxayna soo saarayaan ama ay ka baaraandegayaan in la sameeyo lacag cusub ay BRICS leedahay oo dahabka damaanad ka noqdo, oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo amar ku taaglaynta dollarka ee caalamka. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka waxaa muuqata inuu tanaasulaad weyn u sameeyey waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa muuqata dowladda Sacuudi Arabia waxyaabihii ay u soo bandhigtay dhanka Maraykanka oo dhan in ay Sacuudigu helaan. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa isku afgartay in mabda ahaan dowladda Sacuudi Arabia ay aqoonsato waddanka Israa'iil. Israa'iil ayaa iyadana waxa ay rabtaa inay xiriir wanaagsan la yeelato waddanka Sacuudi Arabia. Danaha ay leedahay ayaa ah xagga horumarka marka la fiiriyo. Waxaa sidoo kale ku jira arrimo dhaqaale, arrimo la xiriira juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xiriirka caalami ahaan. Hase ahaatee, arrinta qodaxda ah ee Israa'iil ku gudban ayaa ah arrinta ku gadaaman Falastiiniyiinta. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa Israa'iil dowladda Sacuudi Arabia ay u sheegaysaa in arrimaha dhaqaalaha marka laga gudbo ay u baahan tahay in xal laga gaaro arrimo kale oo badan. Sacuudiga oo xoolo badan haysta ayaa waxtar u yeelan kara arrimaha dhaqaalaha. Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ballan qaadaysaa in ay gacal u noqonayso Israa'iil haddii ay hesho dhammaan ujeedooyinka ay leedahay. Waraysi uu siiyey wargeyska ka hadla arrimaha dhaqaalaha ee caalamiga ee afka dheer la yidhahda Bloomberg ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu u muuqdo in uu yadidiilo ka muujinayo xiriirka waddanka Israa'iil uu la yeelanayo waddanka Sacuudi Arabia, wuxuuna sarbeebay in la dhisi doono wadiiqo dhaqaale oo Yurub iyo Sacuudiga isku xirta. Wadiiqadaas dhaqaale ayaa waxay la xiriirtaa arrimaha shidaalka, arrimaha gaadiidka, waad ogtahay caalamkii oo dhan ayaa xaafad yar noqday, arrimaha isgaarsiinta, in la derdergeliyo ganacsiga xagga dhaqaalaha ee u dhexeeya labada qaaradood, qaaradda Yurub iyo qaaradda galbeedka, mataqaanaa Asia, Carabta. Waxaa sidoo kale muuqata Ka hor inta aanan xiriirka Sacuudiga iyo la sameynin Israa'iil, arrimaha hoosta ka xariiqan ay tahay in laga baaraandego ayaa waxay tahay arrinta Falastiiniyiinta. Dadka arrimahani u kuurgala ee la socda ee dhaleeceeya ayaa waxay ku doodayaan horumar lagama samayn karo xiriirkani Israa'iil iyo Sacuudi Arabia iyada oo aan xal sugan loo helin colaadda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu qabaa arrintaa mid ka duwan. Waraysigii uu dhowaan siiyey wargeyskaasna waxa uu ku gacan seeray in arrinta Falastiiniyiinta ay wax saameyna ku lahayn xiriirka Israa'iil iyo Sacuudi Arabia dhex maraya.
Waa garta. Waaya Maxamed, waxaad xustay in Sacuudigu halkan uu ka helayo wax badan oo Maraykanka uu tanaasulay. Maxay tahay Maraykanku tanaasulaadka uu samaynaya? Sacuudiga waan ognahay Israa'iil in la aqoonsadaa waa meeshii ugu dambeysay. Muxuu ku bedelanayaa marka? Micnaheedu waxay tahay qadiyaddii Falastiiniyiinta in meesha ay ka baxayso iyo maxay tahay waxaas waxa kale ee Sacuudigu uu helaya?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa muuqata cidda tanaasulka samaynaysa inay Sacuudiga ahayn. Dalabka Sacuudiga ee muddada dheer socday ayaa waxaad moodaa in lagu dirqinayo, ayagana ay u nugul yihiin, manaa Israa'iiliinta ay u nugul yihiin inay aqbalaan in la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ay ciidamo ay Israa'iil leedahay ay kormeeraan. Mowqifka hore uma ogolaan jirin Israa'iil, laakiin kormeerka ciidamadeeda weeye waxa dhibka keenaya. Arrinta kale oo Israa'iil aynan ogolaan jirin waxaa ka mid ah in laba dowladood la iska gees abuuro. Israa'iiliyiinta ma ogolaan karin, laakiin hadda waxaad moodaa Maraykanka inuu dabada ka riixayo. Waxaa iyadana cajiib ah in Sacuudiga uu helay mowqif muddo dheer uu ku taamayay oo ah in uu nuclear nabada samaysto oo quwadihiisa shidaalka korontada lagu dhaliyo. Waxaa moodaa taana in tanaasul laga sameeyey. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxoriyo, Sacuudiga waxaad moodaa Maraykanka dhankiisa in uu danaynayo in Sacuudiga uu yahay waddan muhiima marka ay timaado saameynta uu leeyahay ee dhaqaale, lacag waalanna haysto. Intaa marka laga gudbo, Sacuudiga haddii uu shidaalkiisa ku iibiyo lacagaan dollar ahayn, waxaa waxyeello weyn gaaraysaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka oo awalba iska xaaladiisu ayna fiicnayn. Hadda waxaa moodaa Sacuudiga iyo Maraykanka inay isku dhinac yihiin, Israa'iilna in lagu dirqinayo heshiisyo labada dhinac ay si gaara u gaareen. Waxaana muuqata in Sacuudiga wixii ay lahaayeen oo dhan inay meesha yimaadeen. Waxaa soo kordhaya marka walwal la xiriira in Falastiiniyiinta laftirkooda, halkaan kugu celiyaa, in Falastiiniyiinta laftirkooda aynan ku kalsoonayn Maraykanka inuu yahay dhexdhexaadiye daacada. Muddo 20 sano ka badan ayay arkayeen siduu wax u dhexdhexaadinayey iyo inuu u xaglinaya dhinaca Israa'iiliyiinta. Israa'iil marka hadda waxaa muuqata in heshiisyadan ay doonayso ay tahay mid uu Maraykanku riixayo. Waxaa intaa dheer, Maraykanka danaha uu leeyahay in ay ka ballaaran yihiin danaha ay Israa'iil leedahay, sababtoo ah Maraykanka laftirkiisa ayaa hoggaankiisa caalamka lagu haystaa. Sacuudiga hadduu lumiyo oo ay ku biirto wadamada BRICS gelaya, isla markaana dhaqaale ahaan ay dhinac kale ku biirto, Maraykanka awalba asagoo iska dhacdhacayay oo reer galbeedka iyo saaxiibadiisa kale ay gacantooda kasii sidbanaysay, adduunka ay ku amarku taagleynayeen, Sacuudiga iyo dalalka Carabta ee Khaliijka ee lacagta leh oo Sacuudiga ugu horeeyo ayay waxay isleeyihiin waxbaa ka caynsan kartaan. Haddii laakiin ay taasi dhicisoodo, waxaa muuqata sidii caalamka dhan ay filayeen inuu adduunkan isbeddel weyn imaanayo.
Waa garta. Falastiiniyiinta iyo Iiraan oo war cusub soo saartay oo arrintan ku saabsan waan ku weydiin doonaa, laakiin Sacuudiga aan dul istaagno. Waxaa tiri Sacuudiga waxay u muuqataa in waxyaalo badan oo shuruudaha uu watay Maraykanka uu aqbali doono. BRICS inuu ka mid noqdo doonayaa oo uu ka mid noqdo ciidamada lacagtaas cusubna wax ku yeesho. Sidoo kale dhowaan wuxuu ka qaybgelayay shirkii Shanghai oo uu rabo inuu ka mid noqdo. Iiraan xiriir buu la samaystay, reer galbeedkii Maraykanka waa isku wanaagsan yihiin, waddanka gudihiisa isbeddel buu ka wadaa Maxamed bin Salmaan. Macnaheedu ma waxa weeye yaanan cadow yeelanin oo cid kasta aan la saaxiibo? Putin isagoo la saaxiibaan ognahay, Ukraine shirkuu keenay Jaamacadda Carabta. Xagee loo qaadan karaa Sacuudiga inuu u socdo? Meel walba oo ku firirsan yahay, Maxamed.
Sacuudigii dhaqan ahaantii jiri jiray iyo Sacuudiga uu Ameerika dhexal boqortooyada iskale Maxamed bin Salmaan waa kala duwan yihiin. Sacuudigii dhaqan ahaan jiri jiray waxa uu ahaa Sacuudi wax loo yeeriyo oo wixii loo sheega aanan waxba ka keenin. Ninkan dhalinyarada ah, Maraykanka iyo asaga meeshii ugu xumayd ayay isla gaareen. Dowladdii hore ee maamulkii Trump iyo Salmaan meel xun ayay isla gaareen. Waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilkii wariye u dhashay waddanka Sacuudi Arabia ee dalka Turkiga lagu dilay. Turkiga iyo Sacuudiga arrintaa waa ka heshiiyeen. Waan u sheegnay heshiisyada xagga militariga ee dhex maraya Turkiga iyo Sacuudi Arabia ee lacagta badan ee balaayiinta ay ku baxayso, inkastoo aan lacagta la cayimin. Maraykanka isagoo arrimahaas ka dabaaqaya ayuu saaxiibkii gaarsiiyey meeqaamka uu doolarka adduunka ku leeyahay laga soo bilaabo 1971-dii ilaa iyo yomana haada. Ayaa waxa uu isleeyahay wax allaale wixii hore u xumaado dhan ama hadda iscaymisaan oo saaxiibkan muhiimka ah, furahan u ah dhaqaalaha adduunka, uunan xeradaada ka bixin. Dhanka waxaa ku haray Sacuudiga iyo wiilkan dhalinyarada ah. Mashaariic waaweyn oo aan maskaxda geli karin wuu wadaa oo lacag badan ku baxayso, oo ay ka mid tahay mid kaabayaal lagu dhisayo, tareemo lagu dhisayo, magaalooyin lagu dhisayo. Waxaa intaa dheer in uu saaxiibo cusub yeelanayo, shidaal ka gadanayo Ruushka, in uu waddanka Shiinaha oo saliidda ugu badan caalamka ay waddanka Sacuudi Arabia iibiyaan ay ka gadaan asaga 18% ay hadda ku heshiiyeen inay lacagta yuan ku gataan. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, Sacuudiga wuxuu u hanqaltaagayaa inuu BRICS ku biiro. Ma aha keliya inuu BRICS ku biiro, bangiga cusub ee horumarinta ee BRICS samaysanayaan dadka maal gashtay Sacuudi Arabia ayaa kamid ah iyo Imaaraadka. Waxaasoo dhan marka la sameeyo ama la sheego, Maraykanka marka waxa uu isleeyahay saaxiibkaaga hore, haddii Israa'iil maaha cidda gorgortamaysa hadda, cidda gorgortamaysa waa Maraykanka weeye. Sacuudiga marka waxa uu helay wixii uu dalbanay oo dhan. Fursaddan marka khabiirada waxay isweydiinayaan, Sacuudiga ma ka faa'iidaysan karaa? Meel kasta waa ku jiraa Sacuudiga, meel kasta wuxuu ugu jiraa, meel kasta uu ku jiro macnuu kordhinayaa. Laakiin Maraykanka jeebkiisa hadduu ka baxo, waxyeello weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa gaaraysa. Haddii Sacuudiga uu diido inuu dollar ku iibsado saliiddiisa ama uu isticmaalo dollar, dalalka kale ee adduunka ka jira waa ku dayanayaan. Saliidda ugu badan waxaa soo saara Maraykan, waxaa soo saara Sacuudiga. Waxaa sidoo kale saliidda ugu badan soo saara Maraykanka. Waxaa saliidda ugu badan soo saara waddanka Ruushka. Ruushka iyo Sacuudiga hadday dhinac isla maraan, Maraykanka marka arrinta waa ku cuslaanaysaa.
Waaya, Falastiiniyiinta marka haddiiba Israa'iil ay ogolaanayso in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil leedahay ay is dhinac joogaan si nabada, Qudusta ay noqoto qaybteeda bari caasimaddii Falastiiniyiinta, soo lama oran karo waa qadiyad fiican haddii intaas Falastiiniyiinta laftigooda 70 sano dhulkoodii la haystay madaxaajoodkaas haddii wax lagu helaayo? Soo lama oran karo waa yadidiilo fiican ku fiican oo u fiican in lagu taageero Sacuudiga?
Waxaa waddanka Faransiiska uu kala kulmayo galbeedka Africa Oo ah in kalsoonidii lagala noqday dowladda Faransiiska oo kale ayaa ka dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Maraykanka. Falastiiniyiinta haddii uu Maraykanku sheego in ay janno gelayaan, ka yeeli maayaan. Waxa weeye wax kasta uu sheega ka yeeli maayaan, sababtoo ah taariikhdiisa markhaati ah, codadkiisa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markhaati ah, garabkii iyo saanadii iyo hubkii Falastiiniyiinta wax lagu yeelayay intay Israa'iil jirto oo dhanaa markhaati ah. Marka Maraykanku xale ka dhalay ma noqon karo dhib uu muddo dheer geysanayay. Cidda hadda baxar ku jirta waa asaga. Falastiiniyiinta markay xilligan xisaabaadka isugu duwan waxay tahay, Israa'iil wax kasta ay samayso, dhib kasta ay geysato, xoog kasta ay leedahay, Falastiiniyiinta qadiyadooda kuwa ka noqonaya ama ka baxaya maaha. Hadda waxaa ishubayn iyo dagaal uu ka bilowday Daanta Galbeed oo ahayd dowladdii Falastiiniyiinta maamulkii la aqoonsanaa. Waxaa muuqata marka Xamaas warkeeda daa, Islamic Jihaad warkeeda daa, Falastiiniyiinta qaxootiga ee dalkooda inay kusoo noqdaan warkeeda daa, in laba dowladood la iska gees abuuro oo Israa'iil ay kormeerto warkeeda daa. Waxa weeye Sacuudiga ayaa hadda waxaa hor taalla arrin aada u culus. Danihii uu asaga lahaa waa gaaray, laakiin Falastiiniyiinta Sacuudiga ma la socdaan weeye? Jawaabtu waa maya. Sacuudigayna aaminaynin, Maraykanka ayna aaminaynin, Israa'iil ayayna aaminaynin. Waxa ay qeyb ka yihiin isbeddelka caalamka ka socda. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan baa ku harta. Iiraan ayada waxa weeye waxay u aragtaa heshiiska ay Sacuudiga la gashay in uu bilaabayo waa cusub oo Bariga Dhexe ka dhaca. Laakiin cusub ee soo baxday Sacuudiga waxaad moodaa in culays cusub uu kusoo kordhay. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadihii ugu dambeeyey soo baxay ee ka soo baxay dhinaca Iiraan, wasiirkeeda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay ayaa sheegaya in xiriir caadi lala yeesho Sacuudiga ay la yeelato Israa'iil waxa ay khatar ku tahay nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Hadalkaasi ugow, hadal yar maaha. Sacuudiga muddo dheer ayay khilaaf uu kala dhexeeyey waddanka Iiraan. Hadda waxaa dhexdhexaadiye ka noqday oo labada dhinac isu keenay waddanka Shiinaha oo heshiisyo waaweyn la galay waddanka Sacuudiga. Iiraan ma muuqato inay marnaba soo dhaweynayso ama u dhow nuglaanayso Maraykanka, Israa'iilna warkeeda daa. Sacuudiga marka laga jecli xaydha jecli laga yeeli maayo. Wixii ay rabtay waa loo yeelay, Maraykanku waa u yeelay. Kirtadii ay arrimahan ku meel marin lahayd ayaa ayada laga rabaa.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.